Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkayagii martida, kaasoo maanta uu marti noogu yahay, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, Genaraal Maxamed, Genaraal Cali Maxamed Xasan Looyaan oo loo yaqaan Cali Madoobe. Genaraal Cali Madoobe waxa uu ka soo shaqeeyey ciidamadii dalka Soomaaliya, waxaana ugu dambeyntii uu noqday taliye ciidanka booliska ee Soomaaliyeed. Kadibna waxa uu noqday danjire, halkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu wakiil uga ahaa dalka Tanzania. Genaraal Cali waxa oo kaluu yahay waa nin dhaqaalayahan ah oo dhaqaalaha abartay. Haatanna waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee in muddo ah ku howlanayd samayntii maamulka Jubbaland. Waxaanu jecelnahay inaan wax ka weydiinno si aanu wax uga ogaanno howlaha Jubbaland iyo halka ay marayaan. Generaalka oo haatan ku sugan dalkan Ingiriiska ayaa nasiib wanaag waxaanu u yeelanay in aanu kulankan aanu isku haleelno. Rabbi mahadi ha ka gaartee. Marka hore waxaan ku leeyahay, generaale, kusoo dhowow telefishinka Somsat. Marka xigtana waxaan jeclaan lahaa bal inaad marka hore aniga iyo inta ku daawanayso sawir aada naga siisid Jubbaland, Jubbaland waxa ay tahay iyo waxa laga rabo.
Shiina, waa mahadsan tahay soo dhaweyntaadii iyo inaan caawa fadhiyo, maanta fadhiyo, muxuu ahaa, telefishinka Soomaali Somsatba. Waa aad baan kaga mahad celinayaa dadtiin shaqaalaha, maamulka iyo dhammaan howlwadeennada TV-gan, gaar ahaan magaalada tan maanta aan wada joogno. Haddii aan isku dayo inaan fikirin ka siiyo arrinta Jubbaland iyo maamulkii Jubbaland iyo dhismaheedii, wuxuu ahaa mid muddo soo qaatay, muddona lagu mashquulsanaa, 5 sano, 4 sano. Laakiin dadka Soomaalidu wuxuu dareemay oo la ogaaday halkii sano ugu dambeeyey, kadib markii kooxihii guddigii farsamada iyo raggii hawsha waday ay isugu yimaadeen iyo xubnihii dowladda Soomaaliyeed wakiilka uu ahaa, sida wasiirkii arrimaha gudaha, wasiir dowlihii arrimaha gudaha ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabdi Cali, safiirka Soomaalida ee jooga Nairobi, Maxamed Cali Americo, iyo xubno baarlamanka ka tirsanaa, dhammaan ururada arrimaha Soomaaliya xiiseeya sida IGAD, African Union, international community-ga oo laftigeedu goobjoog ka ahayd, waxaana ka hogaaminaysay shirka, taasoo bilaabatay 28-kii bishii Juun sanadkii 2012-kii, halkaa oo lagu unkay guddigii farsamada oo shaqada Jubbaland ee hadda jirta aasaaskeeda bilaabay. Guddigu marka hore ugu koobnaa bilowgii maalinkiiba wiigii wuxuu ahaabana ugu horreeyey 12 qof baa lagu abuuray, 12 waxay ahaayeen. Markii shaqadii la gudagalayna ilaa 32 qof buu gaaray, ayadoo ujeedada loo ballaariyey ay ahayd in dhammaan dadka deegaanka Jubbaland ay noqdaan kuwa ka wada mid ah processkaas, ku yeesha wakiiladooda, iska dhex arka, uu noqdo mid loo wada dhan yahay, sida Soomaalidu baryaha ay wax walba u danaynayso. Processkaasu wuxuu soo qaatay ama shaqadaasu waxay soo qaadatay hal sano, iyadoo halkaas sano lagu diyaariyey dastuurkii lagu dhaqi lahaa Jubbaland, qaabkii wax u socon lahaayeen shirarka, ergooyinka, xubnaha kasoo qeybgalahaya ergooyinka, baarlamanku siduu noqonayo, maamulka dowladda siduu noqonayo, dhammaan waxaasoo dhan waa la diyaariyey. Kadib markii ugu horreysay doodu waxay ahayd, war xaggee dadkaas isugu imaan karaan oo ay shaqadaa ku qaban karaan, maadaama dalkii markaa inta badan uu ku jiray gacanta, muxuu ahaa, kooxaha dowladda la dagaalama iyo nabadda Soomaaliyeedba. Taa marka waxay keentay in la yihahdo war Nairobi ha lagu qabto, Dhobley ha lagu qabto, Doolow ha lagu qabto. Waxay soo socotaba, waxaan u malaynayaa October 2012, 2012-kii, waxaa gacantii Shabaab laga saaray ciidamadii, muxuu ahaa, dowladda, kuwii, muxuu ahaa, agaga maleeshiyoodkii iyo dowladda Kenyaba. Waxaa dib ugu soo noqotay gacanta ummadda Soomaaliyeed magaalada Kismaayo, halkaas oo noqotay bayskii aasaaskii Jubbaland, meeshii shaqadeeda laga waday. Waa taad la socotay oo ergooyinkii baa laysu keenay.
Waxaa la isu keenay dadka hawsha ka qaybgeli lahaa, shaqadii meel fiican baa la soo gaarsiiyey, dastuurkii la baasgareeyey, caalankii baa la sameeyey, wax alla wixii markaa la qoray oo raggii farsamo yaqaanka aqoon-yahanka ay diyaariyeen oo dhan baa la xalaaleeyey. Processkaasaa intii muddo ah soo qaatay, isagii baana lagu jiraa.
Waa gartay. Waxaa jirtay in doorasho ay dhacday. Doorashooyinkaasna kolley qofkii labaad oo aan wax ka weydiino ayaa tahay. Doorashadaas dhacday intii meesha joogtay ma ku wada qanacsanaydeen?
Wixii meesha ka dhacay iyo say wax u dhaceen iyo fikirka aan ka qabno, waxaan u malaynaya waxaan ka qabno si kale aan u muujin lahayn, waana muujinay oo waxay ahayd wixii dhacay waxay ahaydba waxaanu hadda diyaarunahay Jubbaland processkeedi inuu socdo
oo aada la shaqaysaan.
Inuu Jubbaland processkeedii hadafka Jubbaland aan ugu talagalnay oo ay ahayd inay hirgasho, inay socoto, yaan ku shaqaynaynaa.
Waa gartay. Dad badan oo waxaa jira saluugsan dadka iyaga ah oo leh nalama tixgelin, nalama qiimeyn, nalagama qeybgelin. Dadka iyaga ah seebaad intii howsha ay socotay aada ugu soo dhaweyseen arrimaha?
Waxaan kuu sheegay processku markuu bilaabanaya si kooban baa loo bilaabay, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo 32 guddigii farsamada oo shaqada gacanta ku hayay. Wax annaga keligana gacanta aan ku haynayna ma ahayn, waxaa joogay oo nala daawanhayay oo intaa nagu dhex jiray xubno dowladda ka socda intay Nairobi hawsha ka socotay, xubno ka socda muxuu ahaa beesha caalamka.
Dowladdii Sheekh Shariif.
Dowladdii Sheekh Shariif intaan ku jirnay, xubno ka socda muxuu ahaa bulshada caalamka nagula jiray. Waxaa nagula jiray dalalkii ama ururada dalkanagu uu ka tirsan yahay oo sida IGAD iyo African Union waa nagula jireen. Wixii cabasho oo yimaado waa sababta gaarsiisay tirada ilaa 32da qof inay noqdo mid loo dhan yahay. Mase diidayo mar walba in cabasho inay jirayso, waana jiraysaa, waayo waxa wax ugu qurux badan iyo waxa wax ugu wanaagsan Allihiina abuuray baa qaar baa caasi ku aho, baa fikirkiisa iyo caqligii iyo diintu soo dejiyay raalli ku ahayn. Mar walba cabasho waa jiraysaa.
Waa gartay.
Laakiin intaan raalli gelin karno, intii la raalli gelin karo, intii la daaweyn karo, intii la xallin karo in la xaliyey baan aaminsanahay, waana xalinaynaa waxa harayn in la xaliyaan aaminsanahay.
Dadkan Soomaalida ee laga tira badan yahay oo ayagu yidhaahda waxaan nahay reer goleed, hadda saaxada wax ma ku leeyihiin? Waayo maalmahan dambe TV-yada xataa waxaa ka jirtay cabashooyin ay leeyihiin waana la riixay.
Horta wax hadda dhismay oo dhaafsiisan shaqadii ahayd sidii wax noqon lahaayeen oo ahayd qoraaladii iyo dastuurkii iyo muxuu ahaa ka mid ahaanshihii qof walowba inuu yeesho wax ku darsigiisa, wixii la qoranhayey, wixii lagu heshiinayey, wixii la diyaarinayay inuu yeesho, waxaan ahayn oo ka weyn oo hadda dhacay ma jirto. In la tixgeliyana xubintoodii iyo xubnahoodii way lahaayeen u mathalaysay guddigii farsamada oo fikirkooda iyo contributionko, yani ku darsigooda lahaa, in laga tixgeliyey baanan qabaa. Haddiise hadda la weydiiyo, qoys kasta waa cabanaya, qoys aan cabanayn midka waxbuu dhacay laleeyahay ama wax lagu tuhmayo waxbaa wuu cabanaya, kuwa badanoo muxuu ahaa ama laga tira badanya ama kuwa inay wax boobeen lagu sheegayana waa cabanayaan. Marka saan horeyba ku yidhi, cabashadu mar walba waa jiraysaa, laakiin waxaan aaminsanahay in laga shaqeeyo, la isku dayo kolley inta gacanta marka wax ku haysiiyo, inta gacantooda ay geli doontaba, inta la yarayn karo tabashada iyo cabashada in la xaliyaan rajeynaya.
Inta Jubbaland la isku yiraahdo waa deegaan aada u ballaaran oo weyn wey, waana deegaanada wuxuu ka mid yahay Soomaaliya ugu khayraadka badan. Haddana waxaad moodaa Kismaayo sidii loo tegay in Kismaayo lagu egay, in la dhaqaaqa maxaa diidan?
Horta waxaa cajiiba, anigu koley Cali ahaan reer Kismaayo mihi, anigu reer Gadood baan ahay, magaalada Luuq baanan ku dhashay. Magaalada Luuq waa magaalooyinka hadda gacanta maamulada ku jiro oo hadda aan Shabaab joogin bay kamid tahay, Doolo, Bulaxawo, Ceelwaaq, Garbahaarey, yani gobolka intuu u badan yahay. Ku talagalku way tahay hakadka galay hawshii oo dhan oo abuuray in wax badan oo ay hakadaan baa ani sabab u abaan qabaa, laakiin Jubbaland way ka weyn tahay Kismaayo. Kismaayo markii la fiiriyo waxaan malaynayaa Waa 50 kilomitr waxaan ka badnay. Waxaa hadda la isugu hayo oo magacu ugu taagan yahayna waxaa malan waa facilitieska gaarka ah oo ay leedahay ee ma ahan Jubbaland. Waxaa loo jeedee Jubbaland waan ka ballaaran tahay Kismaayo. Anigu dadka advocate-ka u ah waxaan ka mid ah Kismaayo deegaanka Jubbaland.
Waa gartay, deegaan ahaan baan u hadlayay, laakiin waxaa ii sheegtay inay goobjoogka ahayd markii hore oo arintan ay samaysmaysay dowladdii hore ee kumeel gaarka ahayd.
Si wanaagsan.
Laakiin markan dambe waxaad moodaa, dhowr goorna waa maqalnay idinkoo le dowladda kaalaya imaada, ayaguna ay leeyihiin maya. Isjiidjiidka ama isdiidmadu xaggee ka jirtaa?
Horta anagu reer Jubba haddaan nahay, dadkii hawsha Jubbaland waday, dowladda ma diidanin. Dowladda waa dowladayadii, caalamku waa caalamkayagii. Waxaan umaleeyaa waxaa hadda ii xiran ma aha astaantii Jubbaland, waa astaantii Soomaaliyeed. Midda aanu macnaha ku leenahayna waa midda qarannimada guud ee Soomaaliyeed. Haddaan soo qaata hadda deegaanka Jubbalandna, xorriyadda iyo midowga iyo dalalkii qaybihii saldhigga u ahaaba yayay yihiin. Waxaan u malaynayaa meelihii xabsiyadu gabdhaha ku dhaleen oo ilaa hadda magacyada kula baxeen waxaa ka mid ah Kismaayo oo kale. Waxaan daawadaan u malaynayaa sanadkii hore mise 2000, 2011-kii, Allah u naxariistay Timira Cukaasho ka hadlaysa TV-yada mid kamid oo halkaan fadhido, islaantii ugu horreysay oo ku dhashay ee Kismaayo iyadoo Soomaali midnimadeeda iyo xorriyaddeeda oo qayliyeyso. Wuxuu ahaa deegaanka Gedo kii laga bixiyey dadkii u halgamayay ama u dagaalamaya xorriyaddooda shuftada looga bixiyey oo magaca ku yeeshay. Isqabqabsigu waxaan u malaynayaa isqabqabsi ma jiro, oo ilaa haddaba dowladda iyo reer Jubbaland iyo deegaanka waxaa u socda wada hadal. Dareen iyo isfaham darro meelaha ka jiraa waa jiraan, ayagana wada hadalkoodii iyo wada tashigoodii way socdaan.
Xaggee wax marayaan dadka? Maxaa loo sheegi karaa?
Hadda meel fiican bay wax marayaan. Waxaanan aaminsanahay in xal la gaari doono, waayo waxa wada hadlahayaan waa Soomaali, waxa danta ka dhexaysana waa Soomaali, waxa wax maamulahayana waa dowladdayadii iyo dadkayagii. Annagii oo dowladdii iyo dadkii ah oo wixii wada leh baa wixii maamulayn. In xal la gaari karo lana gaari doonaan aaminsanahay.
Hadda dhowaan waxaa dhacday shir Uganda ka dhacay oo lagu ogolaaday in dekedda iyo aeroboortku dowladdu ay maamusho, Jubbalandna hadalle ka yimid. Marka waxaa muuqata dowladduna dhowr goor ay tiri Jubbaland ma aqoonsanayno, inay meeshaas xoogaa ay wax isdiidma ah ay jiraan. Laakiin haddii horey aan uga gudubno xagga ammaanka, hadda waa sidee? Waxaad moodaa in laba goor ay wax ka dhaceen. Hadda xaggee wax marayaan?
Waa jirtaa in Kismaayo laba jeer wax ka dhaceen, shilal ah, dagaalla ka dhaceen. Dagaaladaasna waxaa sabab u ahaa isqabqabsiga iyo faham darrada ilaa hadeertaan taagan ama muddoba soo jirtay. Reer Jubbalandna dan uma arkaan, xalna uma arkaan. Wixii dhacayna waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Dowladda Soomaaliyeedna miday ku faraxsan tahay oy raalli ka tahay inuu yahay ma qabo. Ayaga laftigoodu waxaan filaya inay sidoo kale inay ka xun yihiin oo muujiyeen. Hadda nabadgelyadu waa hagaagaysaa. Wixii dhacay shirar baa socda, dib u heshiisiin baa socota, guddiyaa shaqeynaya, dhaqanka, odayaal waxgarad ah, in la xaliyo tuhimaadkii iyo shakiyaadkii iyo dareenkii ka abuurmay shilalkii dhacay. Ilaa hadda intaan la socdana meel fiican bay marayaan.
Waa gartay. Adiga hadda safarkaagan magaalada Muqdisho waad soo martay.
Si wanaagsan.
Nin haddee marna nin amniyaa tahay, marna nin siyaasiyaa tahay, labada dhinacba. Haddana waxaad ku dhex jirta waa siyaasad. Marka dadkii madaxda ahaa ee magaalada Muqdisho joogay cid ma iska aragteen? Haddaad iska aragteense wax aad ka wada hadasheen ma jiraan?
Waa run, muddo hadda laga joogo 2 week waxaan tegey magaalada Muqdisho. Taana waxay ku tusaysaa dareen iyo shaki iyo cadaawad dhex taalla dowladda iyo Jubbaland inayan jirin. Waayo anoo la ii yaqaano raggii hawshan ku mashquulsanaa ama muddo ka shaqeynayana, haddaanba Xamar tegey, waa tegey Xamar. Mas-uuliyiinta Xamar, madaxweynaha waa arkay, ra-iisul wasaaraha waa arkay, wasiirka arrimaha gudaha waa arkay, wasiiru dowlaha madaxtooyada waa arkay.
Xubnaha amniga rag badan oo kamid ah waa arkay, waana isla soo qaadnay arrinta tan laftigeeda. Dowladda iyo xubnaheeduna waxay muujiyeen in la wada hadlo waxna la xaliyo inay ku mashquulsan yihiin, dowladduna ay tahay dowladdii deegaanka, anaguna ma diidanin, iyo dalka. Madaxweynuhu madaxweynaha iyaga, ra'iisul wasaaraha, wasiirada wasiiradayadii, in la wada hadlo haddii dareen jiro iyo haddii shaki jiro iyo haddii muxuu ahaa tabasha jirtaba laga wada hadlo. Ayaguna waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin, annaguna waxaan diyaar u nahay ama aanu labada dhinacba xataa inaan ka shaqeeya, ani lafteyda isku mashquulinahay intaa markaan tegay si la isugu soo dhowaan lahaa. Waana soo dhaweynayna, horeyna waa socdeen oo Addis Ababa shirarada ka dhaceen oo muxuu ahaa Nairobi ka dhaceen, haddana waa soconaya. Haddana maanta kuwaa ka socda muxuu ahaa Addis Ababa loogu diyaar garoobaya inay wax hagaagayaan oo aaminsanahay.
Marna ma dhacday Jubbaland iyo dowladda oon lagu dhex jirin inay wada hadlaan?
Si wanaagsan. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan umalnay ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta waxay noogu yimaadeen magaalada Kismaayo, waxayna toos ula hadlahayeen reer Jubbaland. Waxaa kaloo noo yimid 50 xildhibaan oo xildhibaanadii baarlamaanka oo ayaga laftigooda rabay xaaladda jirta inay arkaan oo toos noola hadlay. Waxaa noo yimid oo iyaguna yimid intayna wax dhicin ka hor wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada, taliyaha ciidamada qalabka sida. Waa wada hadalnay. Dalku dal kala xiran ma aha, dadku dad kala xiran ma aha, dad dagaashan ma aha. Waxaa la isku hayaahu ma ahan cadaawad abuureysa in la kala go'o. Waxaa la isku hayaa war saanaa ka habboon iyo saanaa ka habboon iyo saanaa sharcigu yahay iyo saan ma ogi. Dadku dad dagaashan iyo dad kala tagan ma aha. Annaga haddaan nahay reer Jubbalandna ma qabno, Jubbalandna waa ahay, dowladdina waa nahay, madaxdii mas-uuliyiintiina waa aragnaa maalin walba, waana laga tashanaya in wax la xaliyana waa waxa meesha loo wada ordahaya wey.
Waa gartay. Dhowr jeer baa waxaa la xakiyey samayntii raggii wasiirada noqon lahaa iyo baarlamaankii. Waa markii saddexaad baad moodaa madaxweynaha uu codsanaya in maalmo loogu daro. Dadku siyaabo ka badan kala duwan bay arrintaas ay u dhigayaan. Marka maadaama adiga maanta aad nala joogtid, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa dhab oo in markii saddexaad dib loo dhigay maamulkii in la dhammaystiro. Arrinta fasalkeeda waxaa weeye in wax laysla wada ogol yahay, dadku heshiis ku yahay, tabasha ayna jirin, hadday tahay deegaanka Jubbaland, hadday tahay dowladda, hadday tahay ururadii iyo dowladdeenu ka mid ahayd oo howlaha nala waday, oo sida aad aragtay dhammaan communiceyadoo dhan ku jirta, in wax laysla wada ogol yahay oo waafaqsan nidaamkii iyo dastuurkii iyo sharcigii oo laysla wada ogol yahay inay soo baxaan. In wax la dedejiyana mar walbaba waxaa ka qurux badan wax laysla ogol yahay oo heshiis lagu yahay oo laysla waafaqsan yahay in la sameeyo. Cabashooyinka jira in la daweeyo, dagaaladii iyo khaladaadkii dhacay wixii shaki oo ka soo baxay in la xalliyo, in muxuu ahaa arrimahaasoo dhan markay isu yimaadaan oo la wada gaaro consensus, dadkao dhan ay wax isla fahmi karaan, in wixii la wada dhiso. Waana tan hadda lagu mashquulsan yahay baan qabaa. Ma ahan wax ku yimid ama tabardaro ama khaladaad cillad ku yimid, laakiin waa wax la rabo in lagu daaweeyo wixii abuuri kara dhibaato dambe inay abuurmaan. Saasaa dib u dhaca keenaysa.
Xiriirka Jubbaland iyo Kenya inta badan dowladdu ha noqoto ama dadka Jubbaland eedeeya ha noqoto, waxaa loo arkaa in uu yahay xiriirkii loo igmaday dowladda Kenya mid ka duwan in ay halkaa ka jirto. Taa iyada ama jirtaa? Haddaysan jirinse maxaa caddaynaya inayan jirin?
Horta markii dowlad laga hadlayo oo wax ballaaran oo infrastructure, yani sayinsaab fara badan weeye dowlad markii laga hadlayo. Khaladaad laga yaabo ama saraakiisha ama ragga madaxda oo ciidanka oo meesha jooga ka yimaado, horta maahan siyaasadda iyo aragtida dowladda Kenya oo dhan inaan ku dabaqno. Waa runtahay inay marar badan ama dowladeenu dhibsatay ama dad deegaanka ka mid oo ay dhibsadeen sida mas-uuliyiinta qaarkood ama madaxda qaarkeed ay u dhaqmayaan. Laakiin waxaan qabaa wax badan waa la asjara, waa laga badbadiyey, waa laga asjaraareeyey. Haye, waxaanan hadda maqlay in labada dowladoodna ay ka wada hadleen, waana ku jirtay hadda shirkii ugu dambeeyey oo Kampala, in mas-uuliyiinta iyo madaxda muxuu ahaa ciidamadaas oo dhan Isbeddel lagu sameeyo si mandate-kii AMISOM ay ku joogtay.
Idinka reer Jubbaland ahaan, ma dareensantihiin wax dheeraada oo Kenya ayan intii ay u qabtay idan ahaan inay samayso ka baxsan oo idinkula dhaqanto?
Annaga Jubbaland ahaan, horta qof walba waxbuu si u arki karaa, dareen gaara oo si gaara kuu geli kara waa jira. Anigu qof baan dhibsan karaa, sarkaal baan dhibsan karaa meesha jooga, maamulka nin markaa meesha joogaan dhibsan karaa. In general Jubbalandna waa wax weyn oo isku dhafan oo dad badan ka kooban. Ma u refer garayn karo marka wixii anugu aan dhibsado ama koox naga mid ay dhibsato ama in ay yihiin wax Jubbaland oo dhan ay dhibsatay. Anigu waxaan dhibsaday waa jiraan shakhsiyan mathalan.
Macnaha waxaan ka wadaa siyaasad ahaan, ka maamul ahaan, waxa yacni dowladda ee Kenya oo aydan xaq u lahayn oo idin siinayso kale ama idin ka Jubbaland ahaan, ka shaqsi maaha.
Wax horta gaar aho annaga Jubbaland ahaan aanan xaq u lahayn oo hadda aan isleeyahay Kenya idin siisay ma garanayo. Deegaankana annagaa leh, maamulkana annagaa leh, iyagu dhanka amnigay naga kaalmeeyaan sidii ciidamada AMISOM ee dalkoo dhan jooga ay u kaalmeeyaan meel walba maamulka ka jira. Waayo kan Beledweyne jooga wuxuu kaalmeeyaa maamulka Beledweyne ee ka jira meesha, kan Xamar joogana wuxuu la shaqeeyaa maamulka dowladda ee Xamar ka jira. Guud ahaantoodna waxay hoos yimaadaan oo la shaqeynayaan maamulka dowladda iyo mandate-ka AMISOM oo ay meesha ku joogeen. Sabab hadda aan idhaahdo marka wax gooni ah oo gaar ah, khaladaad shakhsiyaad ama dad gaar ama sarkaal u galay waa dhici karaan, sida kuwa Xamar joogaba ay u geli karaan, sida kuwa meel kale joogaba ay u geli karaan. Laakiin wax hadda aan ku eedeeyo oon idhaahdo ama dagaaladii dhacay eedeyn ka imaanaysa waa jirtaa oo laleeyahay ciidamada Kenya waxay saargareeyeen dhinac
Dowladdaa tiriba.
Dowladdaaba tiriba. Eedaha noocaas oo dhana waa jira, laakiin waxa anigu aan leeyahay waxaasaan arkaa marka waa inaan proof garayn karaa, waa inaan caddeeyaa oo idhaha taasaa dhacday, taasaa dhacday, taasaa dhacday. Eedeymo waa jiraan oo lama diiday, laakiin annaga reer Jubbaland ahaana wax hadda aan ku eedayno oon idhaahdo khaladka noocaasa iyo eedda noocaasa iyo dhibka noocaasa baynala yay nagu hayaan ma garan karo. Sida aanan u qiran karin marka laleeyahay ayagaad u shaqaysaan, Kenya dhabarka idinka riixaysa, idinka oo dhan meesha Kenya idinka Kenyaan baad wakiil u tihiin, dowladda shisheeya sida naloo leeyahay oo qaar badan oo ama idaacadaha ka hadlahaya ama suuqa ka hadlaya noo dhahaan oo kale. Eedaynta dhan walba waa ka soconaysaa, mana aha wax anna ma dhihi karo ma jirtana ma dhahayo, waayo ninkii eedaynta sheegay asagaa laga rabaa inuu ka jawaabo oo uu caddeeyo. Cabashana waa jiri kartaa. Nin walbana uu dareenkiisa gaarka ah wax badan uu ka qabi kara waa jiraan.
Waa gartay. Xagga dhaqaalaha magaalada Kismaayo isbeddel muuqdo oo dadku ay ku soo hiran karaan ma jiraan?
Anigu waxaan u malaynayaa magaalada Kismaayo hadda markii ay kusoo noqontay gacanta amniga iyo maamulada waxaan tegey bishii November. Haddana waxaan kasoo baxay 24-kii bishii June. Maalinkii aan tegayay waxaan tegay magaalo madow oo uu saaran yahay si uun dadku yar yahay, magaaladu madowdahay, diihaal uu ka muuqdo. Hadda intaan joognayna magaalo dhismayso oo dadku caradii ka batay oo dariiqada aadan mari karin oo baabuurta camirantay oo nololu ka jirto bay ahayd. Laba arrin unbaa hadda dhaqaalaha saas inay magaalo u kobocdo ayaa abuuri kara. Waa mida dadku inay wax soo saar ayagu ay ku mashquulsan yihiin oo iyagu waxay soo saarteen ay ka shaqaynayaan, iyo in muxuu ahaa cid loo shaqaynayo iyadu wax abuurtay inay jirto. Ilaa hadda wax hadda shaqo ahoo wax abuuray oo weyn magaaladii kama jiraan. Wixii dadku ayagu ay ka shaqaysan lahaayeen oo ah ama beerihii ama xoolihii, xoolihii waaba joogaane, beerihii iyo wax soo saarkii kale waxay uga qayb qaadan karaan ama kalluumaysigina weli si mug leh uma dhaqaaqin oo uma socdaan. Laakiin isbeddel weyn baa ka muuqda magaalada nolosheeda iyo dhismaheeda iyo horumarkeeda.
Haddana bal dhowr qof ayaan khadka taleefonka u furaynaa si dadweynuhu ay qeyb uga noqdaan ay su-aalahooda. Holan, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magaca walaal?
Magacayga walaal waa Maxamed.
Maxamed. Haye Maxamed.
Walaal, waxaa muxuu ahaa Generaalku weydiiyey laba su-aalood.
Codkaaga kor u qaad, bal hal nooga dhig ayadoo waktigu yar yahay.
Su-aashayda koowaad, Jubbaland ma ahan Kismaayo kaliya. Waxaan ognahay inay ka kooban tahay saddex gobol, Gedo iyo muxuu ahaa Bu'aale iyo muxuu ahaa Kismaayo, saddex, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe muxuu ahaa iyo Gedo. Ilaa haddana muxuu ahaa maamulka uu hadda muxuu ahaa meeshaan martida ugu yahay Cali Madoobe, ilaa hadda maysa dhaafin Kismaayo. Labada gobol oo kale mid ka mid ah iyadoo laga sheegayo Jubbaland maana arag, marka laga reebo inta muxuu ahaa Kismaayo kaliya. Inta labada gobol oo kale inta ay dawladdu haysato muxuu ahaa ama dadka ku abtirsada Jubbaland ay ka taliyaan, maxaa looga maqli leeyahay? Maxayse u gaadhsiin leeyihiin maamulka Jubbaland hadduu mid sal ballaaran yahay oo dadka deegaanku
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa garanay. Haddii qof kale khadka telefonka uu ku jiro, Generaal haye.
Horta saa walaalkay Maxamed waa mahadsan yahay. Horta anugu maamulka Jubbaland hadda kama tirsanaya, ragga shaqada wado farsamo yaqaanka baan ka mid ahay, maamulkii mi'i taa waa uga jawaabaya. Maamulka ragga iskale oo hadda maamulka gacanta ku haya in laga jawaab ayaa ka jawaabaya su-aalaha qaarkood. Midda ku saabsan gobollada kale maxaa looga maqli la'yahay, hadalkaygii waxaan ku bilaabaan u milanay anugu reer Kismaayo miihi, reer Gadaan ahay baan. Reer Gadana meesha iyagoo macal ugaaskoodii, macal raggoodii ciidamada hogaaminaya, Fartaag waxaan u malaynayaa waa reer Gadaan u malaynaya. Isagaana aaggaa iyo ciidamadii ka howlgalahayay madaxa u ahaa, isagaana fadhiyoo jooga. Ina Awlibaaxo Suna wa Jamaaca madaxa u ahaabaa jooga, ragga hawsha wadayna ka mid ahaa. Waxaa jooga odayaalkii dhaqanka oo ka yimid deegaankaas annagu aan ka tirsannahay. Meeshii cadowgu haysto oo ayna suurtagal ahayn in ama maamulku gaaro ama ergadu gaartana, waa wax cilad dalkoo dhan uu qabe. Waxaa la maamuli la'yahay Marka iyo Marka yaana dhihine inta Qoryooley iyo la gaari la'yahay weli, waana sababta cadowga dalka haysta ama deegaamada haysta ah oo ay salka u yihiin. Waxaana ka hadlahaya maamulku weli dhismuu ku jira, so Shiina ay weydiinhayay maamulka intiisi kale maxaad u dhamaystir laadi. Marka maamulku dhamaystirmo oo qaabkii loogu talagalay oo lagu heshiiyo, waa khasab inuu deegaankaas iyo meel walba gaaro. Hadduu fahmay walaalkay.
Waxaan filayaa Maxamed inay intaas ay ku filan tahay. Haddana ee Sacdiyo oo London ah. Asalaamu calaykum Sacdiya.
Calaykum asalaam.
Noo dhaqsa walaalay, waktigaan nahaye.
Walaal, waa idin salaamaadiyo maxay tahay ninka guriga ninka barfoorka kula fadhiya.
Haa.
Waxa weeye waxaan rabay inaan ka dhiibto ra'yigayga Kismaayo. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa dhibaato badan baa haysata. Kismaayana waa waddan Soomaaliya ka mid ah. Maxaa Jubbaland ay uga shidaal qaadanaysaa Kenya? Ma dowladeeda iyo madaxweynaheeda u tagto oo dadkeeda la heshiiso? Maxaa waddanka gumaysiga loo gelinayaa? Maxaa looga
Aad iyo aad su-aashaadu waa caddahay Sacdiya, aad aad baad umahadsan tahay. Waa tii hore oo aan ku weydiiyey baan filayaa, waana khadkii telefonka noogu dambeeyey oo aan qaadano ayadoo uu warkii uu hadda na cariiriyayo.
Waxaan u
Haye.
Waa horta Sacdiya walaashay waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa su-aashii weydiiyey Shino baa ahayd markii ugu dambeysay maxaad uga timid, muxuu aha, Xamar baad soo martay. Waxaanan u sheegay inaan madaxweynihii arkay, ra-iisul wasaarihii arkay, wasiiradii qayb ka mida aan arkay, dhammaantoodna aan ugu soconay ugana shidaal qaadanaynay arrimaha ka taagan Kismaayo meher Jubbooyinka sidii loo xallin lahaa, xalna looga gaari lahaa. Warkii ku habboonaa oo ku qanciyeyna inuu kaa yahay baan u malaynaya. Waxaanan kaaga hadlay, aan ka soo hadlay, waxaan u malaynayaa meeshaan shaqada ka bilownay iyo meeshaan la nimi, madaxdii dowladda ugu sarreysay ama Soomaaliyeedna inaan hadda kasoo shidaal qaadan, haddana loo fadhiya ayadii. Haddii kuwaasu Kenya meahee Soomaali weeye, aan hadda hawsha kula jirno, la hadlayno, hawsha la wadno, uga shidaal qaadanayno, dhegeysanayno.
Waxaan filayaa barnaamijkii inuu intaas noogu dhan yahay. Waxaana igala qeyb qaadanayay Generaal Cali Maxamed Xasan Looyaan oo loo yaqaan Generaal Cali Madoobe, generaalka oo Siyaasina ah, nin askarina ah, ayaa barnaamijka aanu ku wareysanaynay si aanu xog uga helno Jubbaland, maadaama in badan aanu telefishinada aanu ka maqlaynay ama dad naga fog inta badan wararkooda aanu soo tabinaynay. Ayaa maanta nasiib waxaan u yeelanay Jenaraal Cali Maxamed Xasan Looyaan Cali Madoobe inaanu kula kulanno stuudiyaha Somsat ee magaaladan Birmingham. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay iyo dhammaan intii barnaamijkan xagga farsamada nagala qeyb qaadatay iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine oo barnaamijka idiin soo tabinayay. Intii khadka taleefonka u suurtowday iyo intayna u suurtoobin labadaba intaba waan uga mahad celinayaa. Intii barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno, aniga iyo Jenaraal Caliba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi